Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteena wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo culaysyo kala duwan wajahaysa kadib dagaala culus oo muddooyinka u dambeeyey gudaha dalkaasi ka howlaaqayay. Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Itoobiya ayaa usoo jeediyey Abiy Axmed inuu kursiga banneeyo haddii uu sidan uuna wax ka bedelin, iyada oo Abiy Axmed uu dhanka kale soo bandhigay ciidamo markaasi aad u tayaysan oo tababar muddooyinka u dambeysayba u xareysnaa, kuwaasoo loo fahmayey in uu rabo inuu ku dagaal tago islamarkaana uu badweynta Hindiya meel ama qayb ka mid ah uu ka degi doono. Itoobiya ayaa soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo loogu magacdaray ama magac looga dhigay ciidamada danta guud ee dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa waayadii u dambeysayba waxa uu degayay qorshe culus, islamarkaana uu rabo in qayb ka mid ah badda Soomaaliya uu gacanta kusoo dhigo, iyadoo ogeydeen bilowgii sanadkani bishii koowaad inuu heshiis beenaad la galay maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu horjoogaha ka yahay. Hase yeeshee, iyadoo dhanka kale gudaha dalka Itoobiya uu dagaalo culus ay ka howlaaqayaan, haba u daraatee Axmaarada. Axmaarada ayaa sheegtay heshiis ay la galaan Abiy Axmed inay ka dhowdahay iyagoo la gala dowladaha Eritrea iyo Jabuuti. Jabhadda Fano ayaa marba marka ka dambeysa dagaalada sii laba jibaaraysa, iyagoo dagaalo culculus ka wada qaybo ka mid ah gobollada deegaankaasi Axmaarada. Abiy Axmed oo maalin dhaweyto hadal markaasi in uu ka quustay u muuqda la dagaalanka Fano ayaa waxa uu sheegay in ay wadahadal galaan iyaga iyo kooxdaasi Fano, balse heshiiskaas uu ku dhawaaqay Abiy Axmed waxaa si cad uga biyo diiday una soo jawaabay qaar ka mid ahaa horjoogayaasha kooxdaasi, waxayna sheegeen in ay heshiis la gelayaan haddii ciidamada militariga ah ee gudaha gobolkaasi Axmaarada ku sugan laga saaro. Laakiin taasi waxaa loo arkayaa in Axmaaradu ay rabto in deegaankaasi ay gaar u goostaan, ayna hadda xiiso badan u qabin hoostagga xukunka guracan ee Abiy Axmed. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dhanka kale dowladda Maraykanka ay culays badan sii saaraysaa, waxaana lagula talinayaa Abiy Axmed in gebi ahaanba uu kursigani faarujiyo. Iyadoo dhanka kale aad ogeydeen Abiy Axmed doorashadiisii wax yar uun kadib in loo doortay hoggaanka ugu fiican geeska Afrika. Laakiin Itoobiya maanta waxay taagan tahay halkii ugu xumayd, sidoo kalena waxa ay qarka u saaran tahay burbur iyo kala guur qoomiyadaha ku sugan ama ku dhaqan waddankaasi Itoobiya. Abiy Axmed oo isku dayaya in uu isaga si xoog ah uu wax ku maquuniyo ayaa dalka wuxuu u horseedayaa kala qoqob iyo in gebi ahaanba ay qoomiyadaha kala duwan ee dalkani ku dhaqan ay ka soo horjeesadaan. Qoomiyadda Oromada oo qaarkeed ay ku qanacsan yihiin taladiisa iyo xukunkiisa mooyeen, qaybta kale way ka soo horjeedaa, wayna dhaliilsan yihiin qaabka uu wax u hogaaminayo. Kooxda Ola oo ka dagaalanta deegaanka Oromada ayaa iyagana waxa ay wacad ku mareen inta uu kursiga ku fadhiyo Abiy Axmed in aysan wax waanwaan ah ama wadahadal ah in la gelinin dowladda uu horjoogaha ka yahay. Safiirka u fadhiya Itoobiya ee Maraykanka ayaa waxa uu soo jeediyey Abiy Axmed in uu xilkani iska casilo kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen dowladda Maraykanka dhibaatooyinka kala duwan iyo colaadaha marba marka kasii dambeysa kasii daraysa ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore Abiy Axmed waxa ay kala hadleen in uu dadka uu isku soo dhoweeyo islamarkaana uu ka taliyo nabadda gobolka, gaar ahaan geeska Afrika. Itoobiya waxay noqotay meesha ugu colaadda badan geeska Afrika muddooyinkii ugu dambeysay. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay cadaadis ku saaraysaa in Abiy Axmed uu kursigani uu bannayn karo haddii sida uu wax u wado iyo qorshooyinka uu wax ku wado uusan wax ka bedelin maalmaha inagu soo aadan. Iyadoo safiirka Maraykanka u fadhiya dalkaasi Itoobiya uu si cad u sheegay in Itoobiya ay sidan hadday ku sii socoto ay maalin dhow ay kala dhaqaaqi doonto.
Laakiin safiirka dalka Maraykanka waxaa si cad ugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, wuxuuna sheegay in Itoobiya aysan waxba ka khaldanayn iyo Abiy Axmed toona, laakiin qaar ka mid ah dadka mucaaradka ee ku dhaqan dalka Itoobiya ay iyagu ka soo horjeedaan talada wanaagsan ee Abiy Axmed iyo dowladda hadda hoggaanka haysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo si cad ugu jawaabay safiirka Maraykanka u fadhiya dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu inta badan hadalkiisa ku soo qaatay in Itoobiya hadda xaalad wanaagsan ay ku jirto, isla markaana ciidamo badan oo la qalabeeyey lana tayeeyey muddooyinka u dambeysayba ay hadda tababarku ay u soo dhammaaday, kuwaasoo dalka difaaci doona. Wuxuuna sheegay in Itoobiya ay nabad noqon doonto bilahan wixii ka dambeeya, laakiin lama ogo sida ay nabad u noqon doonto inta ay xaaladda noocan ay sii dhex dabaalan doonto. Abiy Axmedna wuxuu dejinayaa qorsheyo waaweyn, kuwaasoo rabo in badda Soomaaliya qayb ka mid ah uu soo mulkiyo ama gacanta ku soo dhigo, isagoo horey u calaamadsaday dekedda Saylac ee maamul goboleedka Somaliland. Muuse Biixi dhankiisana hoosta wuxuu ka riixayaa in heshiiskaasi goor horeba la dhammeeyo, isaga oo cadaadis dhanka beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba ay ka saarayaan, kadib heshiiskii dhowaan uu la galay Abiy Axmed oo gebi ahaanba la beeniyey. Laakiin Abiy Axmed ayaa isaga waxaa lagu soo warramayaa in qaab kale oo qorshaysan ama siyaasadeed uu rabo in uu gacanta ugu dhigo, isagoo ciidamo fara badan markaasi hadda tababarka u soo dhameeyey uu soo bandhigay. Dhoolatuskan ayaa waxaa loo fahamsan yahay in ciidamadan oo ugu talagalay kuwii badda uu geyn lahaa. Abiy Axmed ayaa waxa uu isagu qorsheynayaa si dhow iyo si dheerba, ha dhowaato ama ha dheeraato, in uu badda Soomaaliya ka mid ahaa uu gacanta ku dhigi doono. Dhanka kale, wuxuu heshiisyo hoose la wadaa maamul goboleedyada kale Somaliland iyo Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Abiy Axmed oon isku xumayn ayaa wuxuu dhankiisa ka rajaynayaa in heshiisyo hoose uu la galo. Laakiin tani gebi ahaanba waxaa si cad u diiday islamarkaana dagaal ka doorbiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo sheegay taaka baddooda iyo dhulkooda ka mid ah in aan lagu soo xadgudbi doonin. Tani Itoobiya waxay u noqotay dharbaaxa cad, taasi oo si weyn u xanuujisay islamarkaana ku kaliftay in ay dib ay tallaabo u qaado. Laakiin Itoobiya waxa ay rabtaa qorshayow kale oo siyaasadeed inay u degto ayna u jiifjiifiso, si arrintan hadalhaynteeda markii la iloobo mar kale ay lugta ula soo gasho qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Daawadayaal, xogahan wixii ka soo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.